Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaanuu ku tilmaamay in wadahadalladu ay yihiin aan heshiino. Waa siduu hadalka u dhigay xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas. Haddaba xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay kadib khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka horjeediyey aqalka baarlamanka ee Somaliland, waa labada gole ee guurtada iyo wakiilada, ayaa waxauu yidhi:
Fikirkayga ka dhiibanayaa. Horta madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay oo si fiican buu maanta golaha u baasharay oo wixii dadku doonayay ama dhegaha u raacayay buu sii daayay. Waanu ku mahadsan yahay. Anigu fikirka waxaan ka hadlayaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inuu yahay muhiim, oo wadahadalkaasi noqdo mid waaqici ah oo meel wax la isla dhigo ama la kala go'o ama la israaco, labada mid waa soo dhaweynaya. Aan wada hadalna waa aan heshiino wey micnaheedu. Iyo laakiinse ma shaqaynayso iyo containerka waddanka ku jirayo 30 sannadood baa lagu jiray containerka. Waxaa ka habboon in la wada hadlo ama la isdiido, laakiin cidna la hadli mayno iyo halkaygaan joogayna 30 sannadood. Dadku arrinkaa isaga ah maskaxda ma galo wixii fikeraya. Dadku way bislaadeen maanta. Farmaajo imanaya la leeyahay, dadku way u raacraacayaan. Qaar badan baa doonaya inuu yimaado isagoo madaxweyne waddanka Soomaaliya sheeganaya, qaar badanna way diidan yihiin imaatinka Farmaajo. Horta waxaa ka muhiimsan in la isla qaylo. Bal horta wuu raaligelin u bixiyey fiican oo ah in wixii dhacay uu magaranaysa dadka raaligelin, laakiin wadahadal baa ka horeeya badan intaa. Wadahadalkaasoo lasla soo dhigay inuu iman karo Hargeysa iyo inaanu iman karo, weli taasina meesha ma iman. Arrimahaas oo dhan baa ka muhiimsan oo ka horreeya. Waxaa ka horeysa in la heshiiyo oo Soomaaliya la wada noqdo iyo in la iskala cafiyo oo la kala tago. Intaasoo dhan baa ka muhiimsan. Ma aha laakiin la iska qafilnaado oo dadkii hadaan 30 sannadood bay soo taagnaan oo dadkii ay arrimahoodii oo dhan wax walba bas beeleenba, meel walba albaabada soo xidhay. Maanta dee in lagu khasbanaado in la wada hadlo, dadku way u bislaadeen ma aaminsanahay. Madaxweyne Muusena waa ku mahadsan yahay inuu arrinkaas isagaa soo fududeeyo, soo dhaweeyo. Meel walba waan tagnay, gidaaradii waan soo taabanay. Wadahadalka Soomaaliya waa muhiim, Afrika waa muhiim. Ma soconayso in yaroo Hargeysa iyo Burco iyo aagan joogta oo iyagu iska mashquulay. Somaliland baa nahay. Somaliland waa in lagu ogolaadaa, waa inaad kasbataa dadka gobolladoo dhan, waa inay Somalilandna laga kabsada. Wax badan ba inkasta jiraan magaranaysa ha waxyaalo yara xoogaa dad badan oo diidan baa jira Somaliland oo aan xuquuqdooda ku haysan oo gobollada jooga. Kuwaa laftooda in la dhayo u baahanta in la iska wada raaco. Marka iyadoo la wada dhan yahay Somalilandan, arrinkaa isagaa intaasaan kaga baxayaa. Waa mahadsantahay.